Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayga qiimaha badan ama walaasheeda, soo dhowow mar kale. Maanta muuqaal dhiirigelin ah ayaan ku wadaa, motivational speaking, oo ah fadhigaa ka kacaysa, xasuus yaraan ku gelinaya, waxbaana kusoo xasuusinaya. Runtii waxaa tahay qof dhalinyaro ah, caafimaad qabo, dhaqaale ama hanti yaroo kugu filan aa maalmahaaga ku joogi kartid haysatid, waqtina aa haysatid noloshan aa nooshahay maanta. Waxaan jeclaystay inaan kusoo xasuusiya xasuus yar oo runtii wax badan kaa caawin karto horumarinta nafsadaada iyo kamir dhalinta guulahaaga. Ii ogolow hal mar inaan kusoo xasuusiyo xadiis yar oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tegay haddii aan nahay dhalinyaro. Xadiiskaas haddii aan la qabayno carabigiisa wuxuu ahaa: Can Ibnu Cabaasin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Xadiiskaasna waxaa wariyay Albani. Cabdulaahi Ibnu Cabaas ayaa marka nebigeenna wuxuu ka wariyey xadiiskan oo dhahayo: dhalinyaroy, yani meeshaas waxaa ku qarsan dhalinyaroy ama qof walbo nool, dhalinyaroy, ka faa'iideyso shan inta aysan kugu imaanin shan kale, oo ah: kow, dhalinyaronimadaada inta aadan gaboobin; caafimaadkaaga inta uusan cudur kugu imaanin, aadan xanuunsanin oo aadan sariir fuulin oo aadan waxba qabsan weynin; hantidaada ama dhaqaalahaaga maanta ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado inta aa haysatid, inta aadan beri faqri noqonin; firaaqadaada iyo fursadahaaga oo waqti ahaan aa haysatid beri inta aadan mashquulin; iyo ugu dambeyn nolosha maanta aa nooshahay inta aysan kuu imaanin ajasha oo ah mowdka, dhimashada, oo qof walbana uu dhadhamin doono. Saaxiibayaal, xasuusintaas qiimaha badan leh waxay mar walba nagu baraarujinaysaa sida ay tahay waajibaadkana saaran oo nolagaga baahan yahay haddii aan nahay dhallinyaro inaan uga faa'iidaysano waqtigeenna inta aan noolnahay maanta. Noloshan aan noolnahay oo runtii ah mid aad u yar, ma jiro qof maanta go'aan haysto isla markaasna ku kalsoon oo og berri ama daqiiqadaha soo aadanba inuu gaari doono. Waa wax yaroo sahlan oo iyada dhanba daciif ah oona lagu ammaanaystay, isla markaasna waajibaad fara badan dushana lagaga saaray si markaas aan uga soo baxno raaligelinta Allah, raaligelinta dadka mas-uuliyadda ee naga saaranta ugu horeeyaan waalidiinteenna, eheladeenna iyo markaas dadka shaqooyinka aan u hayno oo ah mas-uuliyadaha bulshada aan u hayno. Runtii dhallinyarnimada waa waxa ugu qiimaha badan oo qofka bini'aadanka ah soo maro. Waqtiga aa maanta tahay dhalinyaro, qofka kaa yarna wuxuu raadinayaa dhallinyaranimo, qofka weynaadana wuxuu raadinayaa dhallinyaranimo. Tusaalaha ugu fudud markay aa haysana waxa waaye qofka macnaha haddii aan u fiirno maanta ilmaha gabdhaha ama wiilasha markii ay qaangaar bilowga yihiin, haddii qof ka mid ah waalidka ama dadka xaafadda degan ay dhahaan "Cunug yaraa tahay adiga," wuu xanaaqayaa. Maayahay ani qof yar u dhahaya, macnaa qof weyna ahay, macnaha wuxuu rabaa dhallinyaranimo inuu muujiyo. Waa aragnay maamooyin waaweyn ama rag waaweyn iyagana haddii aad dhahday "Qof weynaa noqotay, isla marka maanta waxaasaa jiroo kale," wuxuu ku dhahayaa "Aniga nin dhallinyaran ahay ama gabar dhallinyaran ahay weli." Marka waa da'da loogu jaceylka badan yahay, da'da ka bilow qaangaar bilowga ilaa afartameyada, kontomeyada, waa da'da loogu jecel yahay qofka dhallinyaranimada uu ku jiro. Caafimaadka runtii waxaa dareemi kara oo keliya qofka xanuunsan. Weligaa habeen ma kusoo martay ee ma xanuunsatay? Waxaa tamaninaysaa habeenkaas inuu mar uun dhammaado. Waxaa is leedahay "War maa maxay habeenkan saan u dheer?" Habeenada kalena hurdadaada kuu dheer oo waxba ma kala ogid. Runtii waxaa dareemi kara qofka maalin uun ay soo martay xanuun. Haddii aad tahay qof caafimaad ka shaqeeyana, waxaa arkaysaa bukaanada la ildaran ee isbitaalada qaybaheeda kala duwan yaaliin, qaas ahaan bukaanada ku jiraan qaybta ICU-ga oo u dhexeeyaan dhimasho iyo nolol. Runtii waxaad dareemaysaa haddii aad u fiirsatid oo aad la tacajubtid oo aad si ma arkinoo tadawuc leh aad u fiirisid, waxaad dareemaysaa Allah subxana wa tacaala caafimaadka uu ku siiyey. Waad neefsan kartaa, wadnahaaga wuu shaqaynayaa, yacni tuba ma kugu jirto afka oo kuu ogolaanaysa maanta inaad neefta qaadatid, oksijiinka ma lagu xisaabinooyo, yani waa iska neefsanaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay caafimaad waay. Macnaha caafimaadka ma dareemi kartid ilaa aa xanuun aa aragtid maahine. Ka faa'iidayso. Hanti haddii ay haysatid, dhaqaale bixi oo sadaqaya, Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo gelinayaa. Firaaqa haddii aad tahay, ka faa'iidayso. Dhallinyaradeedana maanta dhibka ugu badan wuxuu naga dhacaa, halista ugu badan, macaasida ugu badan waxaa naga dhacdaa marka aan helno firaaqada. Firaaqada runtii waa wax ugu badan ee dilo nafsadeenna, baabi'iyo ee halaagna noo horseedo. Marka dhallinyaroy, kanaalkan sida ugu badan dhalinyaro waaye. Mar walbaan fiiriyo da'da ugu badan ee kanaalka ku xiran ee fiidiyodeena daawadaan waa 18 ilaa 25, da'da ugu dhexayso. The golden age ayaa la yihahdaa, da'da dahabiga ah ayaa loo yaqaanaa. Runtii Da'daas waa da'da ugu badan ee firaaqada aad tahay. Waxaa laga yaabaa iskuul inaad dhigatid, aad dhammayn rabtid, ama jaamacad inaad dhigatid, balse markii aad ka timaadid inaadan waxba qabanin oo aadan shuqul lahayn. Fadlan iska ilaali firaaqada badan. Mar walba oo fursad aad dareentid, wax ku buuxi. Haddii maanta iskuul aad dhigatid ama jaamacad aad dhigatid, galbihii wax kale kaga faa'iidayso, koorse kale xaadir, cilmigaaga kordhi, caqligaaga kordhi, maskaxdaada kobci. Waa hantida ugu badan ee maanta aad gelin kartid waa waqtiga. Wax kale ma haysatid, jeebkaaga inuu faaruq yaha laga yaabaa. Invest yourself, waqtigaaga ku maalgeli nafsadaada. Haddii maanta mushaarka ama lacagta yar ee familiga ku siinayaan ee pocket moneyga ah ee loogu talagalay bishii inaad ku milmartid, bixi. Waxaa ku bixisaa sida aad ku horumarin lahayd nafsadaada. Koorso iibso, iskuul ku biir, macallimiin kale wax kaga faa'iidayso. Meel walba oo lacag lagu bixinayo oo faa'iido cilmi ah ha ka baqiilin. Runtii maanta nafsadaada inaad ku maalgelisid aqoon, mid diineed iyo mid maadiyeedba, mustaqbalkaaga ayay faa'iido u tahay. Firaaqadaadana waa ku dabooshay, si wanaagsan ayaan uga faa'iidaystay firaaqadaada. Nolosha aan nooshahay waa waxa ugu muhiimsan waqtigeena soo hoosgalaysa. Nolosha aad nooshahay waa waqtigaaga. Sida waqtigaaga aa uga faa'iidaysatid ayaa noloshaada uga faa'iidaysatay. Haddii noloshaada oo ah waqtiga macnaha ee haddii aad ka faa'iidaysan weysid waqtigaaga, noloshaada waa baabi'isay oo waa dayacday, wax badan maanan ka qabsanin. Marka runtii videogan inuu aad u dheeraado ma rabo, balse si aad u xamaasadaysan ayaan idinkula hadlayaa, walaalayaal. Waxaana jeclahay mar walba walaal walba Soomaaliyeed oo luqadda aan ku hadlaya ila fahmayo inuu guul ka xaqiijiyo adduunkan, aakhirana subxaana wa tacaala anagoo wada jirno inaan ku kulanno Jannatulfirdows alaclaa. Haddii videogan uu kusoo gaaray, walaalaha kale u share garay, ku dhiirigeli, fadhiga ha ka kacaan, adduunkoodan waxaa u qabsadaan, aakhiradoodana waxaa horumarsadaan. Waxaan Allah subxana wa tacaala nooga baryayaa dhammaanteenna inuu dembiyadeena dhaafo, qaladaadkii naga dhaceen. Waxaan Allah ka baryaynaa in uu ma arkino mustaqbal iyo nolol aad u iftiin badan oo aadna u wanaagsan inuu noo horseedo, aakhirana Jannatulfirdows inuu nagu abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.